Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga meegstuka tacliisa ka joogtaan halkaad naga daawanso waa channelkeena ee Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusub tahay, soo dhow adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waxaan inoo wadaa macnaha maanta waan ismuujiyey maadaama finalka ciyaarta ay ahayd oo Banaadir iyo ahayd Galmudug. Waxaan taageersanaa Galmudug. Keenna badiyaaba waa kii kale, keena laga reeyaana waa keeni, keen ka reeyeyna waa keeni. Si kastoo ay ahaataba, Galmudug waxaa loo ballan qaaday in Turkiga la geyn doono, waa haddii ay finalka ay qaadaan koobkaas. Si kastoo ay ahaataba, waqtiga iyo waayaha ayaa uga hiiliyey. Waa hagaag. Ciyaarta markii ay qaaday Banaadir, waxaa isqabsaday oo isxidhay oo meel la kala mariyo la waayey taageerayaashii. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay noqotay in xitaa Muqdisho laga dabaaldegayay, iskaba daaba Banaadiri. Sababtaan Banaadir ku taageerayayna kole aniga way wada siman yihiin. Waxaan muujisanayay oo aan lahaa, maadaama hooyaday ku dhalatay, xuduntii hooyaday inay taallo, war nimankaasar abtiyaaliya adeerayaal cumadda igu tuuraan lahaa dee ha socota hawshu dee sidii la rabayna way dhacday. Si kastoo ay ahaataba, horta ciyaaruhu faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Faa'iidooyinka ay leedahay kubaddu waxaa ka mid ah dhalinyaradu halkii ay siyaasad ku mashquuli lahaayeen inay ka mashquulaan balwadda, halkii ku mashquuli lahaayeen inay ka mashquulaan. Sidoo kale tuuginimada, burcadnimada iyo runtii isdhexgalka bulshadana waa ka dawo. Macnaha bulshada kala qaybsan way isku soo dhaweysaa balwadda iyo runtii tuuginimada iyo waxyaabaha la iska qaadana. Runtii dhalinyarada way isbartaan oo way isdhexgalaan. Waxyaabahaas oo dhan baa ayay runtii Soomaali hadday nahay ay runtii dhalinyarada ka madadaalinaysaa. Si kastoo ay ahaataba, waxa nasiib u helay oo waqti u helay baan odhan karaa dhalinyaro fara badan oo talentigoodii iyo juhdigoodu ahaa kamidho dhalinta kubadda lugta oo u banbaxay. Kuwiina maanta hadafkoodii way heleen, waanay heleen chance ay runtii ku bandhigtaan kuna soo bandhigaan talentigooda iyo xifradooda. Si kastoo ay ahaataba, waxaa mahad mudan oo iyaguna runtii ammaan mudan in alaalayo intii daawatay ee waktigooda u huray ee runtii dhallinyarada u muujiyey inay xiiseynayaan kubaddooda iyo qaab ciyaaroodkooda, kuwii laga badiyey iyo kuwii badiyeyba. Runtii horta semifinalka waxaa iskugu yimi afar kooxood oo aad u adag. Waa Koonfur Galbeed, sidoo kale waxaa afartii kasoo qayb galay Puntland, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Banaadir, sidoo kale kooxda laga qaaday reer Galmudug. Waxaa loogu ballan qaadsan horeba uga dhawaajiyey in la geyn doono Turkiga. Kolley mar haddii laga badiyey, arrintaasi way ka baaqanaysaa oo lama qaadayo, laakiinse waxaa suuragal ah in la qaado oo loo garto, maadaama ay xitaa dadaaleen oo ay goolkii ugu horreeyey ay ku hormareen, ayagoo muujinaya awoodooda iyo babacdhigidda ay u babacdhigayeen runtii Banaadir oo aada u dhisnayd sanadkan. Macnaha wayse soo dhiseen, caasimaddu way ugu tala gashay sanadkan, way ka dhisnayd ee koobka qaado, laakiinse nasiib ayaa lagu kala qaaday. Macnaha ciyaartu markay 1-0 marinaysay, barbardhaca waxaa raadiyey oo goor dambe dhaliyey, macnaha oo cumaamadda isku tuuray ee reer Banaadir. Si kastoo ay ahaataba, si qurux badan ayay u dhammaatay oo xaraga leh. Inkastoo haddana mar kasta uu koob dhammaado, Soomaali baynu nahay, wax kala tirsi uu jirayo, waayo waxbaa la kala tirsanaya. Laakiinse garoonku waxa uu ahaa markii ugu horreysay ee la daah furo garoonkan oo sidaasoo kale si qurux badan ay ciyaari ay uga dhacdo. Macnaha way dhici jirtay, laakiin tani waxay noqonaysaa tii ugu quruxda badnayd ee si qurux badan u dhacda intii anigu aan miidiyaha ka arki jiray, sida tan aan u arkayo. Talabaad, sanad kasta ama mar kastaba Soomaalidana way soo yara ilbaxaysaa. Waxaad moodaa xaggii tiknolojiyadda inay la qabsanayaan oo mar kastaba ay fahmayaan mawduuca meesha yaalla in yar in yar mooye, xasaradda iyo dhibtana lama waayo. Si kastoo ay ahaataba, waxaan halkan ka boogaadinayaa labadii kooxood ee ugu dambeeyey runtii sida quruxda badan ay qaab ciyaareed qurux badanna ay usoo bandhigeen. Sidoo kale waxaan ka boogaadinayaa halkan taageerayaashii labada dhinac ahaa, iyaga loftigoodu xamaasada labada dhinacba ay isxidhay. Sidoo kale waxaa barti ka raali gelinayaa dadka qaar komitiyada igu soo qorayay garoonkuu naga buuxsamay. Macnaha garoonkii weynaa ee Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, cidba cid dadkiiba wuu qaadi waayey, macnaha magaaladiiba waa lagu soo jabay. Sidoo kale dad baa ciyaaraha aawadood safarra u soo galay oo u yimi magaalada Muqdisho ciyaaraha aawadood. Taasina waxa ay keentay Isagoo oo garoonku markiisii horeba la ciirciiraya intii ku sugnayd in ay in kalena hareeraha iyo magaalada daafaheeda ay ka yimaadaan. Xitaa kii laga badiyey waxa uu ka soo horjeeday kuwii ka badiyey, oo xitaa muu tegayne, wuxuu oranayay aan lugta sii qabsado kuwii iga badiyey. Ciyaartu innaba caadi may ahayn, wax macnaha miidhihii gilgisha bay noqotay, dhinac walba dadkii ay ka eegayaan bay noqotay. Way qurux badnaan lahayd in mar kasta la qabto ciyaaraha noocana, macnaha 6dii biloodba mar la qabto, macnaha sanadkii laba jeer in la qabto. Waxa ay runtii qurux badnaan lahayd, ay ku qurux badnaan lahayd dhalinyarada ayay u qurux badnaan lahayd, oo dhalinyaradu waxa xiisahan keenaya iyo dagaalkan iyo buuqan iyo shiidkan keenaya wixiiba dhowrkii sano ama dhowrkii dee intaasoo dee sano laga soo wareego ayaa mar la qabanaya. Laakiin wixii haddii sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer la qabto, wuxuu noqonayaa wax dadkii ay la qabsadaan. Marka meesha waxaa ka baxaysa shoobaradii baa ka baxaysa, meesha waxaa ka baxaysa buuqii baa yaraanaya, dadkii wixii bay la yara fahmayaan, wixii bay la yara qabsanayaan. Taas ayaa keenaysa laakiinse xasaradda iyo buuqa. Marka waxaan jeclaysan lahaa in mar kasta loo qabto dhalinyarada kulanada noocan oo kale, si ay ula qabsadaan, ula jaan qaadaan, xasaraduna u yaraato, dhalinyaraduna ay isku dhex gasho. Aad iyo aad baad ii fahanteen baan filayaa. Waa mahadsantahay asxaabta qaaliga, ciddii guulaysatay iyo ciddii laga guulaystay iyo intii hore usoo hadhay. Waxaan leeyahay waar waa inaku waa inakiye, bismillah aynu nidhaahno. Waxaanu sugaynaa koobka sida loo guddoonsiiyo iyo qaabka koobka loo qabtay ee loogu abaal mariyo kooxihii iyo ciddii gooldhalinta qaaday, ciyaartooydii ugu fiicnaa, ciyaartooydii ugu akhlaaqda badnaa, kooxdii ugu baas iyo ugu qaab ciyaareedka quruxda badnayd, kooxdii xitaa ugu akhlaaqda xumeyd. Waxaaba in lasoo guraajo ayaa hadhay. Hawsha loo kala bixi maaye, ha socota hawshiye. Wasalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waynooyo kordambiis maqal dambe oo xiise leh iyo walaalkiin idile guul